Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Meydad hor leh oo laga soo saaray burburka qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyn.
Goobo ganacsi oo burbur xooggan ka soo gaariyay ganacsatada magaalada Beledweyne oo dadaal ku bixinaya sidii ay u soo saari lahaayeen ganacsigooda inta ka hartay.
Dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka oo ka wada hadlaya dayn cafinta Soomaaliya.
Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay arrimaha shidaalka Afrika oo ka qabsoomay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo hambalyo u diray xulka 17 sano jirka Soomaaliya oo shalay guul ka gaaray dhigooda Etoobiya.
Africom oo war ka soo saartay duqeymo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Jubbada Hoose.
Dibaddana qodobka aad ku maqli doontaan ayaa noqonaya:
13 gabdhood oo muddo bil ah afduub loogu haysay dalka Zambiya oo lasoo badbaadiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, waa maalinimo Talaada ah, 4ta bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaad dhegeysateen qodobadii oo kooban oo duhurnimadan ay idiin aqrinayaan Mustaf Cali Cadow iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.